Dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fagaaraha kheyryada magaalada Caynabo ayay dadweynahan iskugu soo baxeen, iyagoo muujinaya taageerada xooggan ee hagarla'aanta ah ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxay qarannimo hantaan markay madaxay hubtiyo hoggaan wacan doorato. Alla Ilaahay hodantinimo, hindiyo dhaqankeenni hooyo, hannaankii dawladnimada, habkiiyo maamuuska jira, dhaqaalaha heerka gaadhay, horseed Kulmiya u ahaaye, halgame Muusow hoggaami, halkaana ka sii wad hawsha.
Duqa degmada Caynabo Axmed Qani Xaaji Cabdi, barasabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar Siciid Jaamac, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro deegaankaasa ayaa iska daba maray taageerada Kulmiye uu ku leeyahay jiidaha gobolka Saraar.
Kulmiye waxaa lagu wareejiyo dowladdii hore ku wareejisay magac, laakiin maanta wuxuu noqday dal dhisan oo muuqda oo waxqabadkiisa iyo dalki iyo intuu yahay aad aragteen.
Cod baa laydinka doonaya iyo isdiiwaangelin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsaneed u soo baxday.
Shicibku waa idiin heegan, waa u jeedaan ilaa iyo markii xaggan loo soconaya, markii xaggan loo soconayaba waa idin soo dhowaynaynaa. Diiwaangelinta waa la wadayaa.
Guddoomiye, gobolkan Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo ee maanta shirku ka dhacayo, diyaar waxaannu kugu nahay inaannu codka kugu ridno.
Soo dhowaada. Waxaan leenahay war xusbigan Kulmiye sooma taageersan, sooma taageersan.
Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka helay cod boqolkiiba dhowr iyo 80 coda buu ka helay gobolka, ilaa 86 cod buu ka helay boqolkiiba. Adiguna waxaad ku bushaaraysataa in ka badan inaad ka helaysid. Sababta aad uga cod badanaysaa waxay tahay, markii hore midhaa Kulmiye lama dhadhamin oo Kulmiye wuxuu dhali doono lama ogayn, laakiinse Kulmiye wuxuu noqday maa la ogaaday.
Gobolkaa Saraar, degmada Caynabo iyo nawaaxideeda, meeshii ugu codka badnayd gobollada bariga marka loo eego, waa kuu diyaar, waa kuu diyaar, waa kuu diyaar.
Waxaynoo ballanay inaynu u codayno haddaynu gobolka Saraar nahay Muuse Biixi Cabdiya xisbiga Kulmiye. Taa ayaan soo dhowaynayaa oo la qabaa.
Dee xusbiguna aad ha u shaqeeyo, sidii hore aannu ula shaqayn jirayna waa ula shaqaynaynaa.
Marka waxaan ka codsanayaa qof waliba inuu sidii meeyarka hore u yidhi inuu guntiga dhiisas kaga dhigo, halkan ka baxo, goobaha lagu codaynayo tago.
Ee mashaariicda laga helayey baa la seexo, baarlamanku ansixi. Ciidamadiinnii garbaha qaawanaabaa garbaha maanta ay xidigaha iyo gaashaanku ugu wada xidhan yihiin. Carruurtiinnii iskuullada bilaashka lacagta laga qaadayey baa bilaash ku dhisanaysa. Haddii aa Muuse Biixi aad doorataan, in ambalaasyadu ay helikabtar noqonayaan.
Anigu Muuse Biixi magaciisa waan jeclahay. Dadkii qaaxaannu nahay ee quruxda badan lahaa halyay weeyaan oo horayba wou ogaa, mujaahid hagaagsan oo haybad luu ahaa.
Xusbiga Kulmiye marka hore xukuumadda halka hadda jirta isagaa dhalay, waa midhaheedii, waa ubixii ka soo go'ay. Waxa ay qabatayna cidinina ka murmi mayso, qof walba wuu arkaa, way u caddahay.
Xusbiga Kulmiye wax la xaquuqa iyo wax la xad ah iyo wax la xaqayba iyo wax la shuruuci caalamka kama jiro.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa la hadlay dadweynaha iskugu soo baxay barxadda hore ee khayryada magaalada Caynabo.
Xalay kulabaan seexanay, gudoomiyaha ka soo horreeyey buu seexday. Madaxweyne waxaan uga soo hadnay aynu halkanu joognaa waxa weeye reer Saraareedow si aanu hal cod inooga khasaarin, hal cod si aanu inooga khasaarin baanu joognaa. Taa inaanu idinku gubaabinaanu joognaa, waayo halka codee Saraar ka khasaara ee la diiwaan gelin waaya waa hal cod oo Kulmiye ka khasaaray.
Horta diiwaangelintu kuwii hore way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay indhaha la yska sawirayaa, qofku mar labaad kuma noqon karo. Haddii uu qofku mar labaad ku noqdo, wuxuu inaga kharribayaa oo uu iska kharribayaa wax alla wixii uu lahaa oo dhan. Adigoo xuquuqdaada aad leedahay caafimaad, waxbarasho, doorasho iyo ciddaad jeceshahay oo aad magaranaysaa u codayso, waxaaba waxaad ku waayeysaa adigoo mar labaad ku noqdo baad ku waayeysaa.
Gobolnimadeenna waxay xaqiiq garoobaysaa Kulmiyo waxaynu soo saaraynaa, horumarkeennu wuxuu kor u kacayaa, Shaqadu waxay kor u kacaysaa, gobolnimadeenna waxaa la xaqiijinayaa. Lixdii gobol hore waxaynu ku biiraynaa markaynu maanta muujinno tiro.
Gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee wafdigooda loogu soo dhoweeyey magaalada Caynabo, iyagoo bulshada reer Saraarna kula dardaarmay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Caynabo iyo gobolka Saraar oo dhan oo ay uga horeeyaan waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, waliba qolada ciyaartooga ahayd ee sawacan u safnayd ee ilaa maalmahan o dhan dariiqa noo taagnaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye, bulshooyinta Kulmiye bariya galbeedba waa xisbiga midnimada Somaliland. Weliba xisbiyada kale wuxuu dheeryahay waa xisbiga mideeyey mujaahidiintii iyo ciidan daraawiishtii iyo Cawaala Bustaale. Marka Somaliland ka dhisan tahay, waa ka distoorkeedu ka dhisan yahay, waa kaynu ku nahay xisbiga Kulmiye iyo bulshaweynta Kulmiye oo iskaashaday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, markaynu doorashada ku soo baxno, waxaan ku dhaqmayaa barnaamijka iyo brograamka xisbiga sidii ugu dhaqmay Axmed Siilaanyo barnaamijkii lagu doortay. Haddana barnaamijkii xisbiga dib baa loo habeeyey, wixii naga horiyey hawla ahaa waa la saxay. Kabacdi waxaan haddii Ilaahayna ballan qaadaya inaan ku dhaqmo barnaamijka xisbiga. Laba, inaynu dadka tala wadaag iyo la kulmiyo oo dhan, in dalka bari iyo galbeedba si sidaa cadaalada looga shaqeeyo oo cid walba xuquuqooda siiyo, loona tixgeliyo cid walba wixii xisbiga gashatay. Waa xuduntii Kulmiye, Caynaba Kulmiye intii aanu kaamegi jirno waxaa gashayna waa ognahay.
Diiwaangelintaannu idinla joognaa, iyadaannu idinkala qayb gelaynaa. Gobolka Saraar, degmada Caynabo, degmooyinka kale ee gobolka, waxaa la rabaa sannadkan in diiwaangelinta codbixiyayaasha cod muddo kale a keentaan.
Gebagabadii munaasabadda, xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran gaadhsiiyey kooxa ka dhisan degmooyinka Caynabo, Oog iyo Wadaamago. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.